Sidee loo qaarijiyey hogaamiyihii sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan? Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka hogaamiyihii Iiraan ee dhinaca sirdoonka. Sidoo kale Iiraan si deg deg ah ayay u shaacisay geerida Majiid Khamadi oo ahaa hogaamiyihii dhinaca sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka. Dilkiisa muxuu Iiraan ka bedeli karaa? Maraykan iyo Israa'iilna muxuu usoo kordhin karaa? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Hogaamiyihii sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka Majiid Khamadi ayaa goordhow la qaarijiyey, iyadoona mas-uuliyadda dilka ay sheegteen Iiraan, mas-uuliyadda dilka ay sheegteen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Hase yeeshee inta aysan hadlin Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa si deg dega geerida mas-uulkan u xaqiijisay dowladda Iiraan kadib markii uu shaaciyey telefishinka dowladda Iiraan. Ninkan oo ah hogaamiyaha dhinaca sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka ayay muddooyinkii u dambeysay waxaa ku daba jiray Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dilkiisa ayaa waxaa fuliyey ciidan gaara oo si gaara u tababaran, kuwaas oo ah kuwa sirdoon oo ay heleen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Majiid Khamadi muxuu ahaa? Madaxii sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayuu ahaa. Ninkan si weyn looma garanaynin, hase yeeshee saameyn weyn ayuu ku dhex lahaa mas-uuliyiinta Iiraan. Farsamooyin badan oo dhinaca sirdoonka ayuu aad u hayay. Halboolaha Iiraan ee dhinaca sirdoonkana wuu ahaa ninka la khaarijiyey. Macluumaadyadiisa iyo sidoo kale xogtiisa way adkeeday inay helaan waddamada reer galbeedka. Hase yeeshee ugu dambeyn Maraykanka iyo Israa'iil way heleen macluumaadka, waxayna fududaatay inay howlgal gaar ah ay ku dilaan Iiraan. Maxay ka bedeli kartaa dilka Majiid Khamadi? Ninkan oo ah hogaamiye sare oo dhinaca sirdoonka dunidana aada looga garanayay, xaaladihiisana ay ahaayeen xaalado sirdoon kuwa ugu adag oo xitaa la barbar dhigay Mossad inay ka adag yahay xogihiisa sirdoonka iyo sidoo kale macluumaadihiisa. Warbaahinta dunida ayaa si weyn u tabinaysa dilka, iyo sidoo kale waxaa laga sameynayaa falanqeyn ku aadan maxay Iiraan ka bedeli kartaa dilkiisa, Maraykanka iyo Israa'iilna muxuu usoo kordhi karaa. Ninkaa sawirkiisa idiin muuqda waa hogaamiyihii la dilay ee sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Majiid Khadami. Khadami oo dunida oo dhan maanta ee falanqeynayso ayaa qof walba amba mas-uul kasta ee falanqeeya arrimaha sirdoonka waxa uu ku qeexayaa waxay asaga ay la tahay. Su-aasha ugu weynse waxay tahay, Iiraan maxay ka bedeli kartaa dilkiisa, amba Iiraan muxuu dhimi karaa dilka ninkan? Iiraan dadka wax falanqeeya waxay sheegayaan inaysan u joojin doonin qaarijintiisa. Hore waxaa loo qaarijiyey hogaamiyihii ka saameynta badnaa ee Ayatullaahi Cali Khumeyni. Tan iyo markii ay dileen Maraykanka iyo Israa'iilna, ilaa iyo hadda dunidu waxa ay la tacaalaysaa qaabkii uu usoo gabagaboobi lahaa dagaalka ka socda gudaha Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexena ilaa iyo hadda wejaha wareersan tahay. In ka badan hal bil ayuuna soconayaa dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca. Welina waa la loodi la'yahay. Iiraaniyiintu waxay la imaadeen farsamo iyo sidoo kale xeelad cusub oo ay ku soo kordhiyeen fagaaraha dagaalka. Wadamada Khaliijka oo inta badan lagu dhaliilo inay garbo siyaasadeed oo qarsan ay u yihiin Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qaati taagan, waxa ayna codsanayaan in gebi ahaan uu soo gebagaboobo dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca in lasoo gebagabeeyo. Ha yeeshee dilka Khadami waxa uu soo kordhinayaa colaad cusub iyo sidoo kale dagaal maskaxeed uu ka dhex qarxaa Iiraan iyo Israa'iil iyo sidoo kaleeta Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa meeshii ugu sarreysay marka laga eego dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto dhinaca weerarada cirka. Iiraan tilaabo cad ayay qaaday hadda marka la dilo hogaamiyaha sawirkiisa idiin muuqanaya. Waxa ay samaysay duqeyn aan kala joogsi lahayn, waxaana gubanaya guud ahaan magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil. Jahawareer xoog leh Waxa uu soo fuulay Israa'iiliyiintu iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo durbo la bilaabay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe in duqeyntii kala joogsi ee kala haweysay. Goordhow waxaa soo baxay war la xiriira dilka hogaamiyahan iyo sidoo kale falcelintii ay samaysay Iiraan. Hadda warbaahinta ugu weyn ee Iiraan waxa ay si rasmiga ay u soo bandhigtay amba ay u daawacday geerida hogaamiyahan lagu magacaabo Majiid Khadimi. Waa kuma Majiid Khadami? Madaxii sirdoonka ee Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ilaalada Kacaanka ayaa waxa ay bartooda ay si rasmiya ay ugu daawaceen geerida ninkan iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan uu qaban jiray. Warka oo heshay BBC dana waxaa lagu qeexay qoraalkii ay soo daawaceen Ilaalada Kacaanka. Ninkan taariikhdiisa oo kooban iyo sidoo kale mas-uuliyadda oo ka dhexayay ciidamada sirdoonka ayaa lasoo bandhigay. Majiid waxa uu ahaa geesi iyo sidoo kale sirdoon si weyn ugu dhex muuqday fagaaraha dhinaca dagaalka. Xaaladda Bariga Dhexna dhinac ayuu u jiheeyey marka la eego qaabka sirdoonnimada iyo sidoo kale dadaal ku aadan in laga hortago duulaanimada kala duwan ay soo qadayeen reer galbeedka. Markii sare u kaca uu ku yimid ciidanka, gaar ahaan guutada loo yaqaano Maxamed Kismiin iyo sidoo kale kuwa loo soo gaabay magacooda IRGC, laguna magacaabo ciidankaas in uu ka ahaa qubuur qabiir sare oo dhinaca sirdoonka ah. Hadda dunidu waxa ay ku baraarugsan tahay maxaa xigi kara dilka hogaamiyaha lagu magacaabo Majiid Qidami. Lama oga Maraykanka inay tallaab kale ay qaadi doonaan, laakiin marka lagu jiro fagaaraha dagaalka waa iska wax caadiya in dhinacyadu tallaabo ay qaadaan. Iiraan waxay u cod ku martay in aysan joojin doonin marnaba dagaalkii ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna si cad u diido guud ahaan in dagaalka uu soo gabagaboobo. Tani waxay Iiraan ay ku sheegtay hogaamiyaan inuu dhiig cusub uu sii kicin doono iyo sidoo kale dagaal cusub, waxayna sheegeen inuu kaga qiimo badan yahay malaayiin qofood, iyagoo sidoo kale xusay in dhiig walbo ay ku daata Tehraan in bedelkiisa uu ka daadan doono Iiraan, oo ka daadan doono Talaabiib, oo ka daadan doono dhiig kasta oo ka daata gudaha Tehraan inuu bedelkiis ka daadan doono gudaha Talaabiib. Sidaas mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Iiraaniyiintu ayaa laga soo xigtay. Xaaladda Bariga Dhexe, si aan idiin sheegnay daawadayaal, weli way qasan tahay. Yaa wareer siyaasadeed xoog leh ayaa ka taagan, dunidana waxay la tacaalaysaa in lasoo gabagabeeyo dagaalka muddada bisha ah dhaafay ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboraadkeena maanta. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Iiraan maxay ka bedeli kartaa dilkii loo geystay hogaamiyahoodii dhinaca sirdoonka ee ciidanka Ilaalada Kacaanka, ninka lagu magacaabo Majiid Qidami? Nabadgelyo.